Daawadayaalkaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Wuu mahadsan yahay sheikha. Waxaan rabaa casharadii aan bixin jirnay in ma arkaysa xaqiiqadeeda malaayiinta Mayland hadda ay ku baraarugeen. Waa casharadii muddo aan bixinaynay, sirihii aan soo gudbinaynay. Maantay dadka hubka sida oo xaqudirirka ah oo saraakiisha iyo wasiirada, kornaylada, xildhibaanada, ma arkaysa maqaarsiib in loogu khudbadaynayo. Waa midda aan sugaynay, malaaqyada laga waayey, siyaasiyiinta laga waayey, saraakiisha laga waayey, fahamkaasi inay bannaanka la yimaadaan. Waxaan rabaa maanta inaan u mahadnaqo Rabulciise ka sokow, ma arkaysa macnihii mas-uuliyiinta idaacadda ka soo muuqday iyagoo bannaanka Baydhabo taagan, ciidamada u khudbadaynaya, waaqac sheegay in ma arkayse macnihii Soomaaliya dhulkeedii la qaybsaday, Isaaq meel uu aaday, Daarood ma arkayse meel uu xirtay aan la aadi karin, Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye ayaan ku darsanaynaa dhulka Digil Mirifle in uu yidhi, inay fahmeen. Bal aanu dhegaysano.
Weliba yacni xildhibaanadii, ciidamadii, dhammaan.
Waxaan rabaa ma arkaysa inaan dib kuu soo qabto, raalli noqo. Gandarshaawi baa isoo qabtay. Gandarshaawiyow, waxaan rabaa muuqaalkan inaan daaro. Markaas kadib markaan muuqaalka daaro aan dhameeyo inaan dib kuu soo qabto. Wax yar dul qaado.
Male.
Soo dhow.
Provincia Buuraha ka jeeda ama Baydhabo ka jeeda, lamadun laymadkood tan male sala male Baydhabo ka jeeda. Okay, marka iidan mahadsantiin. Run ahaantii ka faraxsana deegaankun ogtiin muddo la korooga 4 bilood iyo way ha ka duulayiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowlad ma sidaasun ogdiin qabiil waaye. Marka ana kasabaya qabiil ana siin lahaa wasiir gaashaandhiga Hawiyow, taliyaha nabad sugidda Hawiyow, taliyaha militariga Hawiyow, abaanduuliyaalkii Hawiyow, guutooyinka nimanka haysadan Hawiye waaye. Dowladdu saymay marka gargaarkii lanka talagalay dowladda Soomaaliya lanka talagalay oo hubkii gargaarka haayay oo Soomaaliya lanka talagalay yaa may ka gumaadahay, goboladiina ka gumaadahay, dowladnimadiina ka baabi'iyahay, magaca dowladeedna ha ka qaadade. Soo hadda waqtisheena dhammaaday oo weliba yacni beesha caalamka iyo Soomaaliya guud ahaan argahayta maloos ku suub yahay, hataa way diidan yahay inay doorashadii dhulka dhikiyaa diidan yahay. Marka way fadahaya gaalkaa ilaa ka bilaaw ilaa from Koonfur Galbeed hangaas ku gobsad faday duwal kala ma weydiyahay. Daarood kaska diideen, Jubbaland diidi, Puntlandna diidi, isaagna kore ka jara dadka, laakiin la adoonsada la fadow oo usoo yacni mar walbaba nugul uninagad way la fadee. Qofba ada dhimashoba ogolo, qofna makiin koy ko, laakiin wal dhimadee qof yow reer Koonfur Galbeed wal dhimadee aakhar walan bee, laakiin se ka dhimadaasada inay sharaf ka dhimato waay. Magaalooyinka fiiri oo hatooda bato inta ka bata Xamar seeta ama magaalo kale aad seeta, qofba ma la sheekaysado korto, qof adla hadal korto mala. Qas sheekh microphone laka hadalahay waaye, qof ijaaran waaye, qof dowladnimo walaasayta shuqulka lama a wada resource ee Soomaaliya iska lahaytana usi gaadde dowladnimadeena inta ka bii urumayn noo fade. Markuu waa ina noo fadee nimayahow keliya ma ah Baydhow, keliya ma ah Koonfur Galbeed dhanga maqon dhibaato haniiduuli waaye. Dhibaatadaas la faday la koorseeda waa la faday lan walbaba haniiyoja kor adowgu iska keen magaaladii una lahayni caasimadaan ahaytii lakanagada si nabadgelyo weliba lankanagada may baaqan daree. Markuu reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedow, ogtiin dhulkun isanaska leh lamba langa ka dhaxlaya, jilba jiilaha ka dhaxlaya. May Baydhow dhul hata la heli waa Baydhow dhul hata la heli maa Baydhow kumaan kungaa jarti waana jaraas, laakiin Xasan Sheekhan haysa dhul hata la heli niyey. Marka dadweynaha Koonfur Galbeed meel walba roogtaan wayba siin ku codsadaane Way siin ku codsadaana inay garab suruntaan dowladdiin, garab suruntaan maamulkiin, garab suruntaan shacabkiin, garab suruntaan.
Waay, intaasaa noo muhiim ahayd.
Siyaasiinta hanas kuweydiyaw.
Waxaana doonayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, kamaramaanada iyo wariyaasha wax ka duubaaya in codka fasiixi ay ka dhigaan, sidhinka ay u gaabiyaan waxyar, dabayshana inaanay soo gelin. Weriye wax duubaaya dabayl ay soo gashay ama loud speaker ahaan macnihii dhawaaqa uu yahay, farsamadiisu weli abqari maahan. Dhegaystayaal, daawadayaal, fahamkaasaan ka rabnay bes saraakiisha iyo wasiirada inay intaan fahmaan. Qaran, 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 no, sida wax loo kala goostay dadkaana fahmay hadda, way ku mahadsan yihiin. Shalay live-ka waxaan kula wadaagay Sheekh Shaakir nimankiisii Tawfiiq Galmudug in qoobaha laga tumay, la bukaasay, shir jaraa'idna uu rabo inuu qabto. Shalay aan kuu sheegay. Waxaan rabaa Sheekh Shaakir shir jaraa'id ma qabtay mise ma qabanin inaan ma arkayse aan wadaagno, balkani ma yahay.
La soo dhaafay marka waxay ka socdeen shanta qaaradood.
Haye.
Xarigoodan ka xunnahay, inay codkooda dhiibtaan in loo diidaan ka xunnahay, in la duuflaaliyo oo ayakoo doonaya inay Tawfiiq u codeeyaan cid kale u codeeya in lagu canaadana waa uga yani waa uga tacsiyeynaya. Waa noo qoran tahay, waa noo diyaarsan tahay. Seejo kasta waxaan ka helnay 11-ka degmo oo Galmudug ay yani doorashadu ay ka dhacday, goob kasta oo ka mid ah, seejo kasta oo ka mid ah waxaa joogay wakiil baa noo joogay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Warkeeni ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheekh Shaakir oo Tawfiiq wata iyo Xasan Sheekh Maxamuud JSP Baydhabo way ku kaabeeyeen, way isla jireen Digil Mirifle no man's land oo kale, laakiin hadda iyagaa qoobaha iska tumay. Non è nato con le sabiante. Hal booli aa nirig xalaala ma dhasho. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaa. Dadka boob uma haystaan saldanadda ummadda ka dhaxaysa, macnihii marka la boobo inay wax boobeen ama xadgudub uma haystaan. Marka waxaan rabaa inaan ma arkayse macnihii aan sheegno, ma arkayse macnihii warkeennu ma soo baxay mise ma soo bixin, qoobaha ma laga tumay, idaacadda ma soo istaagay mise ma soo istaagin. Hadday haa tahay idinkaana dhahayo waa haa, hadday maya tahayna waa maya. Itusoo itaabsi waa astaanteenna. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii kursiga baarlamaankaan saarannahay oo siyaasaddii Soomaaliya oo dhan hadda ay ku soo urudhay halkaa.
Dowladdii Koonfur Galbeed, wasiiradii, xildhibaanadii, ciidamadii, dhammaan wax ka dhawaada. Xasan Dheer waaw adii ciidanka way male provincia Buraha ka jeeda ama Baydhabo ka jeeda, lamadu laymadkood tan male saan male Baydhabo ka jeeda. Okay, marka iidan mahadsantiin. Run ahaantii ka faraxsana deegaankun ogtiin muddo la korooga 4 bilood iyo way ha ka duulayiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowlad ma e sida isun ogdiin qabiil waaye. Marka ana kasabayo qabiil ana siin lahaa wasiir gaashaandhiga Hawiyow, taliyaha nabad sugidda Hawiyow, taliyaha militariga Hawiyow, abaanduuliyaalkii Hawiyow, guutooyinka nimanka haysadan Hawiye waaye. Dowladdu saymay marka gargaarkii lanka talagalay dowladda Soomaaliya lanka talagalay oo hubkii gargaarka haayay oo Soomaali lanka talagalay yaa may ka gumaadahay, goboladiina ka gumaadahay, dowladnimadiina ka baabi'iyahay, magac dowladeedna ha ka qaadade. Suwa hadda waqtisheena dhammaaday oo weliba yacni beesha caalamka iyo Soomaaliya guud ahaan argahayta malooska suub yahay, hataa way diidan yahay inay doorashadii dhulka dhikiyaa diidan yahay. Marka way fadahaye gaalkaa ilaa ka bilaaw ilaa from Koonfur Galbeed hangaas ku gobsad faday duwal kala ma weydiyahay. Daaroodka iska diideen, Jubbaland diidi, Puntlandna diidi, isaagna kore ka jara dadka, laakiin la adoonsado la fadow oo uso yacni mar walbaba nugul uninagadi way la fadee. Hobba ada dhimashoba ogolo qofna makiin koy kor, laakiin wal dhimade qof yow reer Koonfur Galbeed wal dhimade aakhar walan bee, laakiin se ka dhimadaasada Inay sharaf ka dhimato waay. Magaalooyinka fiiri oo hatooda bato inta ka bata Xamar seeta ama magaalo kale seeta, qofba ma la sheekaysado korto, qof hadla hadal korto mala. Has sheekh microphone laka hadalahay waaye, qof ijaaran waaye, qof dowladnimo iyo walaaqasayta shuqulka lama ah wala resource ee Soomaaliya iska lahaytana usi gaad dowladnimadiina inta ka bii unumayna noo faday. Markuu waa ina noo fadee nimayahow keliya ma ah Baydhow keliya ma ah, Koonfur Galbeed dhan maqon dhibaato haniiduuli waaye. Dhibaatadaas la faday la korseeda way la faday lan walbaba haniiyoja kor adowgu iska keen magaaladii una lahayni caasimadaan ahaytii lakanagada si nabadgelyo weliba lankanagada may baaqan daree. Markuu reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedow, ogtiin dhulkun isanaska leh lamba langa ka dhaxlaya, jilba jiilaha ka dhaxlaya. May Baydhow dhul hata la heli waa Baydhow dhul hata la heli maa Baydhow kumaan kungaa jarti waana jaraas, laakiin Xasan Sheekhan haysa dhul hata la heli iniyey. Marka dadweynaha Koonfur Galbeed meel walba roogtaan wayba siin ku codsadaane, way siin ku codsadaane inay garab suruntaan dowladdiin, garab suruntaan maamulkiin, garab suruntaan shacabkiin, garab suruntaan.
Daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraangu lankii ka alaha iniyo hilimooda haya, lankii ka alaha iniyo handareer hadareeraana hadhawaayasalana Ilaahay idin sheeg. Wasiirka wasaaradda amniga, wasiirada, taliyaalka, guddoomiyaasha, xildhibaanada, hadhawaada. Waliba sharafniingaha inaynu geeka ha ka dhawaayna xarunta taliska dhexe ee ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, geebkumada ciidamo hakabiiri oo ninku kooyan beledka Baydhow. Walaalayaal, walilana ha dhawaada, ha ka dhawaada ciidamadii tiin, ciidamadii deegaanka, ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halganka malsiin kulle isin iskulle ciidankii ankoyten, dadkii ankoyten. Ilaahay idin shay wali rajeeyana inay isla falgala doogno hoo Ilaahay roob. Ujeeddada inta lankooyo isku koobanta cadowgii dalkaana ha ka duuli, dowladnimadaana la dagaalami, midabada badan lahaaye afballaar iyo salballaar in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la ku xoreeyo la fade. Magalaha hortiin haseen ku mari hano dhatoo kooyan baniaadamka iska roorkoo mae isigna Ilaahay geekasan waafajiye ka dhawaada. Marka Ilaahay idin shay Baydhawona wal xureeye waqtiga madheer Baydhabo diblankanagada doona maalmo ku baad insha Allahu tacaala ho Ilaahay subxaanahu watacaala garabkaana gala Baydhabo seedan. Wali kaloo fadaana aha inay una si kooban erna dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo roogaanba taageeradiin iyo garab istaagin iyadaan kama hasantiin ilaa la ku xoreeyo cadowgaas dalkaha ka duulina sidii hordhaanba niin garab surunaytaan. Ilaahay idin shay niin garab surunaada biidni Illaahi tacaala. Reer Baydhabo wali lanaa 7 sana 12 sano dowladnimo sharaf iyo karaamo leh haysateen, jiditeedii magaaga ummata reer Koonfur Galbeed laka dhisi, horumarkii dareeri kulli walbaabi. Marka Ilaahay idin shay daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraangu lankii ka alaha iniyo hilimooda haya, lankii ka alaha iniyo handareer hadareeraana hadhawaayasalana Ilaahay idin shay.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaas.
Goymiya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, ma kurbiyo kurka goyn miya, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay.